Xildhibaan Shiina Faliidh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa soo dhoweeyey hadal dhowaan ka soo yeedhay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mooshin xilka lagaga qaadayo maayirada gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca baarlamanka iminka la hor keenay mooshinka. Mooshinkaas wuxuu ahaa mooshin aada loogu baahan yahay oo muddo iminka ka horraysa in la soo dhigiyo in la ansixiyaba ay waajibay. Xildhibaanadu baarlamanku waxay u xil saaran yihiin ka turjumidda shacabka. Wakiil haddaad maqasho, waa ninkii dadka ka wakiilka ahaa ee waxa dantoodaa fulinayey. Kama wakiil ahaa hal qof, hal shakhsi oo haddee bedankeeda lee xukun gacanta ku haya. Mar walba danaha bulshada inay ka turjumaan baa loo baahan yahay. Olready waxaan odhan karaa golayaasha deegaanku xaqoodii iyo xaqii ummaddu lahaydba marka hore meel baa lagaga dhacay, 14-ka laga dhigay. Maanta haddii Ilaahay garansiiyey baarlamankii, waannu ugu hambalyaynaynaa, weliba ducaannu ugu darayna. Waxaannu leenahay xilkiina guta. Haddii wixii hore idiin seegay, maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey, xilkiina guta. Yaan la helin mid hadhow ka hor yimaada oo dan shakhsiyadeed wada. Waa in danta caamka ee ummadda wakiilka uga tihiin aa fulisaan. Waanaannu idinku hambalyayn, waanu idinku mahadnaqayn. Annana waxaa nagu hadlaysaan maamul hufan oo kala dambayn leh oo goluhu hago. Iminka isagaan hagi jiray ee goluhu hago inaannu haddii Ilahay yidhahdo ka shaqaysiinaa baan ballan qaadayna.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku eedeymo culus u soo jeediyey maayirka magaalada Burco, Maxamed Muraad, kaasi oo uu ku eedeeyey inay dowladda hoose degmada Burco u xidhan tahay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ummadduna iminka waxay u afduubnayd midhadh ah keligii telis. Weliba marka aan ka hadlo kan Burco, waxa uu samaystay lix inan iyo labadooda. Wax kasta oo dhacaa cid beddeli karaysay iyo cid wax u sheegi karaysay iyo cid wax ka maqlayay toonna ma jirna. Digtaatorinimay samaysteen. Nin waliba weliba siday u sii kala xag jiraan. Ka ayagu wuxuu shaqadii ka dhigay fadhiid, gacmihiisuu ku ururiyey. Ciduu ka baqayayna ma jirin, walaa dawlad baanu ka baqayn, walaa xildhibaan baanu ka baqayn. Shaqadii ummadduna waxay taa markii ay timi noqotay inay istaagto. Wax alla wax shaqaa hoos socda ma jirto. Qof qura ayay u cuna duuban tahay iminka shaqadii dawladaha hoose se u dhan yihin oo siduu doono ugu takrifalaya. Kootaana loo xidhay. Kootadaa waxaannu leenahay Ilaahay inaga jabiye, halkaa ka wada baarlamanku inaga jabiye. Asalaam.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.